Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba, insha Allahu tacaala, sidaan bartaa kusoo qoray, kolley iminka meel yar baan break time ku quraacanayay, laakiin se dabcan waxaa jira arrimaha qaar ku damqayo aad kaba aamusiba karayninba. Wallaahi wararka qaar markay kusoo gaadhaan xitaa. Walaal Cabdulasiis Mohamed Ali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow, 1000 jeer iyo 100 jeer ba walaal soo dhowow. Dabcan horta Allah raxmaanka walaal wuxuu yidhi sidiisaba dulmiga markaad aragtid, dulmiga ama waxa ugu yar ee aad ku diidi kartaa waxa weyan adigoo niyadda iyo qalbiga ka diida. Waa inaad haddaad gacan wax kaga qaban karaysid kaga qabatid, haddaad wax kaga qaban wixii fawaaxish oo dhanba ama xumaanaba ama qowlka iyo hadalkaba. Runtii arrinkaan ugu horreysiinaya maanta waxa weeyaan ee aan raba inaan bulshada halkan la wadaago ee aan la socodsiiyo deegaankii aan ka soo jeeday ama gobolladii Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, dulmiga lagu hayo beesha Gabooye. Oo wallaahi haddaad wareysatid oo aad istaahdo u kuurgal qofka kuu warrama, gaar ahaanna weliba dhallinyarada iyo dadkoodii ahaa dhalinta ahaa ee damaca lahaa, aad ilmeynaysidba wallahi inaad xitaa waraysan karayn Burco markaad la xidhiidhid iyo waxyaabaha ku socda. Horta walaalayaal, xaaladdan Gabooyaha dulmiga lagu hayaa dabcan dee waa Soomaali oo dhan waynu ku samaynaa, laakiinse haddana way sii kala talax tagtay iminka oo tabtan loo galayo Gabooyaha ku nool Burco iyo Hargeysa. Waa waxaan diinta Islaamkuna oggolayn, dhaqanka wanaagsanna aanu oggolayn, dad xumo, dad liidnimo tii ugu hoosaysayna bulshada Gabooye ee ku dhaqan magaalada Burco. Xitaa waxay ku odhanayaan oo kale heerka la gaadhsiiyey xuquuqdeeda haddaan xitaa kaba hadalnaba, mid kaleoo Gabooyaabaa hadlaya bay ku odhanayaan: Cabdisalaan oo walaale, dee arrinkan waa arrin laga midaysan oo laysku wada raacay, iska daa waxba aad ha naga sii warwaraysaninba. Sababtaa ilaa xalayto waxaan la xidhiidhayay kolley maalmahan warkaa waxaan doonayay isagoo accurate oo saxa inaan helo. Asxaabaan ku leeyahay Burco, weliba maaha dadkaan waraysanaya, waxa weeyaan waa dadka masaajidada ku xidhan ama malcaamadaha ee diinta garanaya ee warka saxdaa ku siin karaya, maaha kuwa siyaasadda waxaa ku dhex jira xitaa ama ciyaalka. Dabcan dadka qaar dee dib jiro oo kale uu ku siin karaa warbixin khaldan. Wallaahi saaka kelmadda iigu darnayd een xalayta maqlay waxayd een saaka iigu kaliftay xitaa inaan xilli hore soo galaba, markuu igu uhi nin askariya ayaanu dacwoonay. Horta weli dacwad iyo cid aanu isqabsannay bay kuleeyihin oo gobolkaa Togdheer, weliba Burcaa, marka maxkamadaha la isla galo weli qof Gabooyaa muu guulaysan. Waa meesha lee cadaalad baa laga sugayay, dowlad baa laga sugaya. Dhulkayaga haddiina lagu qabsada bay kuleeyihin. Taariikhda intii ay maamulkan Hargeysa ama Somalilandtani jirtayba weli qof Gabooyaa wallaahi muu guulaysan bay kuleeyihin, oo wixii siinta lagu qabsada Ilaahay baana ilaashanaya. Horta Ilaahay bay leeyihin. Dulmigaa halkaa ka dhacay waxay kuleeyihin, waxay ku odhanayaan kelmaddan aad iyo aad uga damqaday. Waxaa ka mid ah nin askariya oo iminka dee waa la xidhayaa, qofkii ka ku odhanaya waa ninaan isku waxaan tolka lagu sheegay, dee tol baa lagu odhanaya tol. Nin Habar Jeclaaba askariya baa wuxuu ku odhanaya nin yaroo Gabooyaa. Dabcan wallahi haddaan ninka halkaa magaciisa ka sheego, berito warbaahintooda waad ku arki doontaan kaa soo xidhan. Kaa aan haddaan iminka soo hadal qaado anigaygana mise dee hana xidhin, markaa ma doonayo inaan xidho, dee dabcan aan dhibaato kale ugu sii daro qof dulmanaa inaan haddana dulmi kale anigu sii geysto. Waayo wuxuu ku leeyahay nin askariya baa wuxuu igu yidhi askartii booliska ayad ka mid ah, adigoo Gabooyaabaa dacwad nagu furaysa, dadkii kalaan hadlayno adigoo Gabooyaabaa doonaysaa dacwad nagu furaysa. Bal markaa diinta la haysta iyo dhibaatadan la odhan dulmiga sidee looga baxaya, abaarta sidee looga baxaya, sidee looga bixi karaa markay leeyihin sixir barar baa nagu dhacay dadkaa Gabooye? Ha sheekadan iminka waxay ka bilaabantay waa kuwan leh doorashooyin iyo wax baanu samaynaynaa, golo deegaan baa la galayaa, waxaa la samaynayaa baarlamaan oo kale baa la samaynayaa. Markaa waxay damceen rag dhallinyaro ah, ilaan rag baa ku jira oo raggu Gabooye waa nimankii sharafta badnaa ee karaamada badnaa ee dowladdii markii cadaaladdii jirtay taa cadaaladi kama dambeynay. Waxaan lagu leeyahay cadaalad darraysa. War madaxweyne Siyaad Barre keligii unbaa kursiga ilaashanaya, dadka hoos ugumuu daadegi jirin ilaa heer uu yidhaahdo waxba ma qaban kartaaba, xilalka ugu sarreeya dalka hayn. Dhibta kale lagu hayana waxaa la hortaagay mar kastaba waaban idin saamaxnayba. Oo maxay sameeyeen? Haddii cid la saamaxayo, Faysal Cali Waraabaaba ka mid ahaa iyo kuwan waaweynee maanta han kale ee uu idhaahna dalka meeshaan hogaaminayna iyo nidaamkaanu qabanaynaa inuu Warcadda ka mid yahay, kuwa maxaa iyaga loo qaban waaye? Ad kuwaa loogu odhan waaye waanu idin saamaxnay, iska fadhiista oo Faysalow ha ka hadlin xuquuq iyo waxba toona loo odhan maayo.
Waa dulmi. Halkaa waxaan ku soo qoray dulmiga la isla ogoliyey, la isku wada raacay, waa la isla wada ogoliyey. Kaad kastaaba wuxuu ku odhanayaa cid hadal haysaba. Ta labaad, warbaahintii bay ku leeyihin ma ogola inay ka hadlaan. Iminka haddii qof kale meel ku turunturoodo oo qof meel ku jabo, way soo dhigayaan meelaha yararee ay wax ku soo fafaygaraane ama Somaliland Today waxay ku sheegaan, Burco Online iyo waxay ku leeyihin priority ma aha gabooyuhu, priority ma aha. Marka xitaa waxay ka kari waayaan, war bal kaalaya oo dulmigana lagu hayo dhalinyaradu, kaalaya ka hadla. Iyaga laftigoodii mid kalena iyaga waan ku cananaya, iyaga laftigoodii inkastoo dee Soomaali oo dhan hoggaanka xumaaday, waxa iyagana hoggaanka u ah oo saldanad iyo wax u qabtaa had iyo jeer lah waa suldaan ama xisbi Kulmiyuu ugu jira ama Waddanibu ugu jira, mid danaystaa oo dantiisan wata, oo xitaa hadday saadaan dhallinyaradu hadla bay ku leeyihin. War wax laga sheekayn karaba oynu sheeke kaga bogan karayno dulmiga lagu hayo gabooyu maba ahaba, wallahi aan sheeke lagu dhamayn karayn, waayo waa cadaalad darro tii ugu xumayd. Markaa sheekada kolley waxba yaanan walaal, waa wax aad iyo aad looga damqado oo qof kastoo damiir leh oo muslimna uu ka damqanaya. Waxa dhacday bay ku leeyihin, rag baa markaa han yeeshay inay ama xildhibaanada golaha deegaanka oo kale ama baarlamaanka oo kale ayuu arrinkani ka bilowday. Dabcan deegaano ay dee dhisley meelo ay damceen inay samaystaan oo gobolkan la yidhaahdo walaal ma galaane. Aamina Aragsan wallahi inantaasu si fiican bay ula socotaa, wallahi baanay ka hadlayn baan. Hadday ka hadlaanna waxay ku odhanayaan intaasoo lacag ama dee mid kalaaba ka daba hadlayaba. Waaba la diidayba gabooyaha in arrinkooda laga hadlo Burco. Qofka aad la hadashaa xitaa isagaa shakeeyaba, oo waxaa heer baa waxaa la dhexal siiyey qofka gabooye xitaa inaanu dhibaatadiisaba sheegan karin. Wuxuu ku odhanaya maxaanu ka hadalna adeer, ma hadli karayne Cabdisalaanow, hana dhib ina naga daa. Dee anigana dhibtii ku hayo, kuwan dhibta ku haya waa aniga un dee, iyagaaba kaa waaba kaa khayraadda oo kaa qaadaya. Waa time kuley ninkan askariga haddaan sheego waa nin Habar Jeclaa, waad garanaysaa Cabdisalaano. Wallahi markuu calaamadiisii siiyey si toosa baan u garanaya, waanu i dhegeysan doonaa. Haddaan iminka sheego dhahdo ninka noocaas ee askariga ah, weliba waa kuwa saraakiisha hadda ka warrama ee booliska, waan si fiican u garanaya. Ee wuxuu ku yidhi adigoo gabooya ee doonaysaan dacwad nagu furto, dadkii kalaabana hadlayno oo dadkii kale dee isaaqa oo dulmi isku hayaba. Marka wax laga hadli karayaba ma aha. Adigu arrinkan wuxuu ka dhashay deegaan bay sahdeen samaysta oo dee dad deegaan meesha kula noqda. Intii damacan keentayba xabsiga waxay ku jiraan Burco, jeelka Burcee weyn bay ku jiraan. Haddaan maanta ka hadishna waxa lagu dhahay Cabdisalaan oo nin waalan baa tay sidan, waana soo helayaa insha Allahu tacaala, oo imkana waa lagu maqanyay magacyadoodoo dhan inta xidhan. Suldaankoodaa berri hadlaya bay kuleeyiin oo odhanaya mid yalow yalow lagu sheego carabla iyo mid kaloo malaa dhaakiyo wax la yidhahda iyo iyaga laftigoodii baa dulmi kale isku sii hayo. Kaasaa odhanaya waxa ma jiraan oo dembi bay galeen. War dembiga iyay ka galeen? Nin yidhi damac baan yeelanayaa oo mutacallina oo kaa aqoon badan oo kaa sharaf badan oo Soomaaliya oo kula diin oo kula dhaqana ayaad leedahay waxbaba ma ogola. Kaa imkalaa ku caytamaya waa inan baa laga yaabaa, waa gabadh. Bal waxay dulmi baa laysku wada raacaya. Wallahi inaanu Ilaahay naga saarayn oo Allah raxmaankaa isagaa ummaddanna u maqan, korkaana uu kaa eganaya. Ama dulmi isku raaca dadkow, dadkiina halkaa deganow, ama waxaad doonaysaan isku raaco, ama dadka dacsadda hoose geliya. Waxay ku odhanayaan dawlad baa u maqan oo qaar baan arkaya marka qaar waxay ku odhanayaan intaan marmarkaad qaar wareysatid nin mee maxkamadaha iyo maxkamaddu weli kiis nin gabooyaay intuu kiis maxkamadu ku galay ku guulaystay ma jiro isagoo dhulkiisa laga qaadayo. Waa kuwa xaafaddii deganaan jireen ee Burce la odhan jiray, adigu xaafaddaa Burce ee santarka ku taalla, waxba magaceeda alan ka sheegmaya, xitaa magacyada xunxun cayda lagu samaynayo, dhibaatada loo geysanayo dadkaas. Walaalayaal, waxaan anigu jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, qolyaheennan qurbaha jooga ee dhulkan laga hadli karayo joogo, gabooyaha arrinkoodan aad iyo aad hadal, xitaa haddaynaan wax kala tari karayn aynu hadaln oynu xasuusino. Waayo walaal, saxaafaddii ka hadli mayso, wallaahi baanay saxaafadii ka hadlayn, waana wax laysku wada raacay. Culimada laftigoodu way baqanayaan walaal, meeshan dulmiga ka jira waa dulmi aad iyo aad u weyn oo halisa. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya marka fasahaadku ama fusuqa iyo ama xumaantu badato, caqliga saliimkaabaa guura. Marka laysku raaco cadaalad darrada, caqliga saliimkaabaa guura. Waad arkayseen dee markuu shantii Sacad Cali Shire uu hadlayay, wuxuu lahaa Etoobiya waa walaaladay, qayb baynu ka nahay. Haddaad ku taa war dadkii lagu dilay Jaamaca Dubbad, ilaan isaaqun baad u hadlaysaa, luqadaad ku hadlaysa waan ku fahmaya. Etoobiya soo tii laynaysay maaha, xaq ma soo qaatay, arxan ma kuu gashay, dhulkani dhulkeennii meye? Waa garashadoodu waa taa. Markaa ninka ugu heedhkii baad arkaysaa ugu sarreeye, maxaad u malaynaysaana kooda hoose ee dee meelahan ka hadlayna? Dee waa taa. Taas horta walaal waa qodob, waanan ku soo noqonayaa, waanan mar kasta waan kusoo celinaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan akhbaar idinka siiyo Abwaanad Naciimo Qorane. Saddex qodob baan laa kusoo qortay. Mid waa Abwaanad Naciimo Qorane, midna waa hablihii lagu soo sheegayay meesha laada Indonesia. Saddexdaba war baan ka helay isla xaladka gudihiisa, qaarna saakaa baan ka helayaaba. Abwaanad Naciimo Qorane waxaa lagu waday maanta in maxkamadda la keeno. Kiiska ugu weyn ee loo haystaa waxa weeyaan, waxaad tidhi xuduudaha Somaliland baad dafirtay. Waxaad kaloo aad tidhi dowladdii Siyaad Barre Ayaa dowladdan ka cadaalad badnayd oo waad ammaantay. Waa kiisaska macmalka ee loo samaynayo. Waxa kale oo aad xaqirtay bay idhaahdeen adugu waxyaaba noocaas, laakiin mid kalea meesha ku jirta aan raba inaan la socodsiiyo. Ninkan dhalay ee Abwaan Axmed Qorane, runtaa fiican, waa nin hal abuura, waa abwaan. Gabayadiisa waxaad ka baari doontaan YouTubeyada iyo meelaha Googleka waad ka heli doontaan. Had iyo jeersha wuxuu ka hadlaa oo biyodhaca gabayadiisu u badan yihin midnimada iyo wanaagay leedahay iyo gobonnimada. Marka iyagoo marka horeba muxuu yihi ninkii jiray, ninkan ulaha booca ugu tukamayay baaba gurigeygii ugu soo garaacayba. Ujeedka ugu weyne ila nimantan kuwa kaleba way sii daayaan oo intaasoo kiis baa ka dhacay, intaasoo qof bay kiisaskan ku qabteen, qaar salaadiina bay ku xidheen oo sudaanka guud ee beesha ay ka soo jeedaa muddo yar buu xidhnaa. Qaar kaloo beri dhexaasa fanaaniin iyo xidigaha yar geeska meelaha ka qayqayliya waa tii lagu xidhay. Inantan kiiska kale ee lagu sii hayaa waxa weeyaan aabbaheed oo ay meel ay u maraan bala'aayeen, ila nimankan waxa ma ilaawaane oo tasaamaxana ma yaqaanaan. Dabeedna waa tan inantii kiiskan ugu soo dhacdayba. Muqdishoada waxaa ka tidhi, heblaada waxaa ka tidhi, waxani waa un waa wax loo dabaal joogteynayo. Markaa kiiska ugu weynee inantan waxaa loo sii cadaadinaya waxa weeyaan waa aabbaha dhalay oo ah aabba garasho dheer oo aragti fog oo abwaan dhammaystirana oo bilaa cuqdada oo aan naxligan iyo nacaybkan qabin. Taa horta niyadda geliya, waa xaqiiqdan soo ogaaday. Marka kiiskeedu, walaalayaal, maanta la doonaya inay maxkamadda wixii macmalka ahaa ku keenaan, balse dee udhac baa ku yimid siday sheegayaan oo beritaa loo dhigay iyo Arbacada. Horena waxa u dhacday Sabtidii hore lagu waday horta in kiiskeeda la galo, balse meeshu ilan waa kililka lixaade, wixii maxkamadaha dacwad soo oogayaashii bal inaa meeshan in la haystaan idiin sheegaya, muran bay dadkan hayaan iyo qarjace dacwadayaal kuwii dacwadda soo oogi jiray ee dee waxaan meesha lagu haysto. Dee dabcan waxa dhacday, waxa looga yeedhay meesha la yidhaahdo Jigjiga oo aniga hore Ibraahimna uga hadlayay. Akhbaarta waanu soo helnaa, mid kasta waanu la soconaaba. Dabeedna Sabtidii hore lagu waday iyagii baaba looga yeedhayba Jijiga, ila meeshan walaal waa kililkii lixaade. Jijigay aadeen, dabeedna inantaa dare dib oo imkana way wareejinayaan. Inantaana yaynaan ilaawin, waxa lagu haystaana waa Soomaalinimo damiirkeeda. Qodobka kale labaadna waxa weeyaan aabbaheedoo ay la socdaan inuu nin Soomaaliya oo midnimada Soomaaliyeed iyo hal abuurkiisa ku cabirade. Anigaygana la hadlaya Cabdisalaan, xaqiiqdaa fiican meeshan walaal cadaalad ma taalo. Burco iyo Hargeysa, Burco waan ka soo jeedaa, waa magaaladan ku dhashay. Sabab ma tegayaba, sababtaan u tegi karina waxa weeyaan waxaanay leeyihin freedom of speech iyo xorriyatul qowl maba yaallaba. Ilan anigu umaan codayn, meel lagu codeynay ma jirto, lama odhanin xitaa waxaan idhaha referendum baa dadka laga qaaday, Somaliland Soomaaliya ka go'aysa. Dee cidna xaqiga laguma laha, wax dembi kale kamaan gelin, dhibaato kale uma geysan, inantaasu umay geysan. Waxa qura lagu xidhaya qofka waa caburin iyo cadaadis. Gabooyana hadalkiisaba daabadiya oo gabooyahana dhibaatada lagu hayaa iyadu dee waaba taa, iyagii baaba isku hayaba niman iyagii isdulmiyaya, maxay ummaddii kalena oo dulmigaana de anigu ma odhanayo u cudur daar samayn maayo oo ma odhanayo iyagii baa dulmi isku haya, iyagu dee iyagaa isku dadaba waa isku mid. Waxba aniga yaanay kala qaadin. Muuse horta waynu arkaynaa oo dee cadaalad darradu samaynaya isagu tii horeba baraa buu dheereysiiyeyba, isagana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sidan wuxuu magacaabay maalmahan oo dee iyagii la yaabeen, iyagii baa isku qoslayaba, iyaga laftigoodii waxa kugu daran marka kii dulmiga waday uu isagu dulmigii haddana la yaabeeyey. Iminka kii dulmigaba wadayey ee dulmiga beesheedii waday ayaa iyagii isla yaabeyn. Mase waxay leeyihin waa reedhe Muuse sidan ka daaya, waayo xogayihii guud waa reerkiisii, maxkamaddii sare waa reerkiisii, janankii ciidamada waa Silaa, xitaa Silaayaaba in dhaamayba oo dee cadaabahaba kala subxaanlaystaba. Markaa walaalayaal, horta taasu waa taa. Tii kalaan u daadegaya ayaa hablaha Indonesia. Niyow, sidayn la wada soconnaba Soomaali dee waxa inagu dhacday burburo, qarankeenii qaran jabay baan noqonay. Markaa siyaabo fara badan oo qofku marka hore uu sahashanayo ayaa lagaga faa'iidaysanaya ama uu hunguriga oo kale u galayaba. Saad la wada socoteenba, beriyo dhexdaasa dowladda xukuumaddeena Nabad iyo Nolol waxay ka soo deynaysay xabsiyada Liibiya. Waxaan rabaa inaan dadka buxdinfaansiiyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa laga soo deynayay meesha la yidhaahdo Liibiya. Waxaa ku jiray qaar diidayba oo yidhi dalkii ku noqon mayo. Hadda iyagoo dhibaato ku jiro garta, kuwii kale xitaa la soo deynayay meelaha waxay sheegayan kuleeyihin dowladdu waxay noo ballan qaaday, ilaa loo ballan qaado lagu yidhi war bal nin dhibaato ku jiro leeyahay oo kale dee dhibaatada. Laakiin maxaa u sababaya walaal? Dalkii baa inaga burburay, shaqalaan baa jirta baahsan, sixir barre baa jira, la yaabi maayo oo dee koox baa wax cunaysaba. Hargeysa iyo Burco bakti baa dadkii u xalaala oo qofkan dee weyd raaxa joogtaa ku dabaalataa wabi maba ogo waqtiga dhac. Markaa hablahan horta sida lay soo caddeeyey nin reporter oo reer galbeeda oo weliba aan u filayo reer galbeedka markaan leeyahay dee Australiaba galbeedkay raacsan tahay oo reer galbeed baa la isku dhahay, ayaa ka qaaday sawiradan. Sawiradanna wax sida iyagu farsamada ay doonayeen waxay ahayd Malaha in processkooda Australia waxba waxa uga coday uga xaraysnaa sponsorya wax noocaasa ama dee adigu cases, refugee case oo kale, arrimo noocaas ayaa uga xaraysnaa. Dabeedna si uu ninkan laftigiisu NGO ama ururo international caalamiyo weliba ama loo kaloo dalkiisa uu wax uga helo ayuu hablahan sawirada noocana uga sameeyey. Wixii iminka suuqii bay galeen, media o dhan bay ku jiraan. Inagu weliba maynaan gelin, waxaa geliyey saxaafadihii, waxaa geliyey reer galbeedka oo de waxaa soo qoray international newspaper kalaa soo qoray oo ama Australia laga leeyay ama Ingiriiska laga leeyay. Marka horta qaabku qaab noocaas ayuu u dhacay. Dowladda Soomaaliya inay dhiga fududay baan idiin sheegaya. Allaha noo daayo oo ha loo soo duceeyey madaxweynaha iyo xukuumaddan iyo nabad iyo nolol iyo dowladdaba. Wallaahi inaan been idiin sheegin oo xaqiiq baan kula hadlaya. Xalayto warkayga way dhegeystay. Isla saaka wallaahi akhbaar waxa laiga soo siiyey waddankeenna ah oo dee saxaafadeenna la socota madaxtooyada iyo wararka ka socda in wafdi loo saarayo oo hablaha kuwii doonaya inay dalkooda ku soo noqdaan loo fududaynayo. Insha Allahu tacaala uu lala kulmi doono wakiilka u jooga Soomaaliya Malaysia. Dabcan akhbaar wafdina waa loo diray. Warkaas waa war sugan oo xaqiiqa oo aan ka helay ilo lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada u dhuun daloola oo xaqiiqa in wafdi xukuumaddu markiiba ay arrinkaa ka howlgashay, wafdina loo dirayo. Balse sidan inagu aynu u qaadanay inay xaaladdu ka gedisan tahay oo xaaladan somehow wax kale ay jiraan oo hablahan arrinkan lagu geliyey si yar oo sibiq ah oo aan ahayn dee sidan inagu aynu u arkaynin. Oo dabcan ma jirto meele ay dowrsanayaan iyo xaqiiqda marka wala la dul istaago iyo meel ay seexan waayeen, balse way ku jirtaa dee nolol adag oo dumar dee doonaan ilaa guri yar oo 10 dumar ah oo qol yar wada degan oo kolley waa xaalad iska tahriiba ayay ku jiraan. Laakiin arrinka iyagu wuxun bay ugu talagalsanayaan inay malaa processkooda loo fudaydiyo. Taas waa ta hablaho halkaasaan kaga baxaya. Wixii dambana insha Allahu tacaala waan ila soo socodsiin doonaa. Aad baa umahadsantihi. Waxaan usoo noqonayaa, Allahu mustacaan, balin yar baan dul istaagayaa ninkan Muuse Bix iyo waxay anigu aanu odhanaya labada cadaabood baa kala subxaanlaysto. Silaanyaaba ka dhowaaba xagga qabyaaladda. Wuxuu ku ololeeyo, wuxuu yidhaahdaa markay meelaha taageen dadka waalayaan, dee anigu horta wanagoo nimankan inaan waxba ka soo naasacadayn waan la socdaay. Wuxuu odhan jiray dadkan meesha aan suldaanka u ahay ama aan dee hogaa u noqonayo dee madaxweynaha maamulkooda si siman baan ugu qaybinayaa saamiga ama kuraasta iyo wax noocaas. Inkastoo anigu qadiyadahaasu marka horeba iskaba khaldaymi. Muxuu sameeyey oo uu Silaanyo ku kala duwan? Waxay ku kala duwan xoghayihiisa gaarka waa jifadiisa hoose, maxkamadda ka haystaa waa jifadiisa hoose, maxkamadda sare loo dacwoonayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka oo markii hore Silaayo muu ahayn taliyaha ciidanka, dee Silaanyana jeegaantu iyagii macaa jeegaantaasi sii dulmiyayaba. Warniyo bahasha dulmiga la yidhahda alla niyo fool xumaayo balaaya baasisana. Iminka jeegaantii laftigoodii baa qaar habar jamaama intay marmarka qaar kula soo hadlaan bay ku odhanayaan, wallahi niyo reerkii sidana waan ku khasaarno habar sidan. Waayo Silaayo markuu dee habar jecla ahaa, kan jananka ciidamaduna Sacad Muuse aha. Maanta madaxweynuhu waa Sacad Muuse, janankii ciidamadu waa Sacad Muuse, maxkamaddii sare waa Sacad Muuse, wasiirkii arrimaha dibadda waa Sacad Muuse, kii duulista hawada waa wasiir ugu wasiirkii duulista hawadu waa Sacad Muuse, kii wadooyinku waa Sacad Muuse, kii boosaha isgaadhsiintu waa Sacad Muuse, kii warfaafintu waa Sacad Muuse. Waxba ma bedelayaba waxbaba oo isagoo xitaa garanba maaya. Muuse waabu hoos baabu uga daadegayba yaro quruxii xitaa oo bal sheegaanta laftigeeda oo bal iyagii baaba isaystay marka horeba. Isaaqa kalena hadalkiisa badda dee gabooyena maxaad ka filanaysaan walaal? Malinka sidaa u dhaqmaya agaasimayaasha baa laysoo sheegaya, ma eegin oo saasaan dee ula socdaa, laakiin nin sii jeeda meeyey waan ogey. Aniga aan jeclayn oo toobigada dadkaaba xiiseeyaba oo waxay jecel yihiin malaha inaan arrimaha entertainment baan u arkay. Anuu kulle Cabdisalaan ahaan inaan uga sheekeeyo way jecel yihiin oo u sheego ha agaasimayaashaba waxaas, laakiin anuu mar horaan idin sheego waa xaaraan nijaas lagu dalacay sow ka durugma yeelkadeeda. Haddana de waad ka hadlaysaa una waad arkaysaaba isagu waabu ku sii talax tegayba Muuse Bixi qabyaaladii, waayo wuxuu ku koobayba reerkoodiiba. Bal iminka xitaa Hargeysa oo kale jeegaantiiba isu ah badhasaab iyo badhasaab ku-xigeen. War dadkii kale mayaan maxaa helay? Waayo badhasaabku waa habar jecel, ku-xigeenkiisana wuxuu ka dhigay Sacad Muuse. Soo tan Arab degan yahay, soo tan Habrenis ay degan tahay, soo kuwana Ciidagale degan yahay, soo Gabooye hadalkooda badda iyaga la tuurba, soo kuwan Toljecla degan yahay, miyaan Ayuub deganayn? Maxaa caqligiisa iyo garashadiisa ku koobay? Markaas maxaad ka sugaysaan? Markaas markaan ku leeyahay war Muuse Bixi waa Muuse Biixuun, nin hadduu seexidu soo tooso waa isagii un. Muuse waa ninkii ta labaad. Mushkiladda kale ee jirtaan la yaabanaya waxa weeyaan oo walaalayaal, qofku hadduu inuun damiir leeyahay, Muuse waxa u reabtiya qolada koonfurta Hargeysa. Waa xaba walaal, qabyaaladda xun ee qabiilkaaba dhibaato ma laha, Ciidagalaaba u reabtiyaba sida la dee dabcan hooyadii waa Ciidagalay.
Okay, habla Ciidagale nin ilmaadarinba buu ku caayey. Habluhu koona kasta way ka soo hadleen. Waa dee waa ceeb, waa cay, weliba lafjaba uu bareeray buug ku qoro. Buuggii waxa laga kari laayay war ama gub ama xaal ka bixiya. Wuu la socdaa, wuu jees jees buu ku hadlaya, wax kulaan maba inaanu ogeyn baabu iska dhigaya. Maalintii dhow xitaa saxaafadda su'aalaha waa la soo diyaariyey, anigu waan la socday oo inamada qaar baa igu xidhan. Dee waxba halan ka sheegi maayo anigu kolley, dee murtid bay idhahdaanoo dadka malayla soo xidho waa la xidhayaa. Inamada saxaafadda ka hadla kon yaree adigu mikrofonista qayb ka mid oo damiirkoodu weli noolyahay waxay lahayn Cabdisalaan, bal su'aalaha waan weydiin doonaa Musabix, bal siduu uga jawaabo baanu eegi doonaa. Waxaa dhacday inan yaroo socod barada oo meesha la keenay oo malaa ceere gaabay meelaha laga soo kaxeeyey oo dadkaa yaree dee qabki gaaban hanka yare gaaban ayaa wuxuu saxaafaddii loogu talagalay inay weydiiso oo hor istaagay. Maxaa la weydiin lahaa? War Muusow, arrinkan maxaa kaaga meelayaal? Hablahan adigana ku dhalay ee gude iyo dibadba ka soo hadlay, markii waxba iminka laga qaban macaa ilaa salaadiin caaqiladii hadleen, arrinkan maxaa dee aad horta waa laga joojiyey. Muuse hadduu damiir in uun leeyahay, qofku wuxuun buu xiiriya. Marka anuu dee abtayaasha waan xiirinaya, waan jecela, waan canaantaa, laakiin kuma dhaco. Markaa waxay noqonaysaa hooyaday waxba kama jiraanba haddaan ina adeerkayoo habaryarahay ku waxaan oo dhan ba isku qoys, laakiin haddana nin ina adeerkayoo aniga ii shaqeeya oo hablahaygii ku hablihii i dhalay ee habaryarahay dee ma ogoli hablaha Garxajis tusaale ahaan isku wada duuduubba iyo hablaha Habaryoonis, dee waxaan ka qaadan lahaa tallaabadii uu ninka damiirka leh in rageedka u qaadan lahaa. Wallaahi maba ogaba Muuse, ma ogabay ku odhanayan, wuu ogyahay, laakiin waxaan u bareersan yahay, waxba kama qabanaya. Anu waxaan ku odhan lahaa waxba ha ku daalina. Inantana waxaabuu ka dhigayba sidii waxaanu ogeynba. Haddaba waa aniga idin sheego, Kowsar Qurux buu kusoo galaa social media haba uu isticmaalaa oo waan la socdaaba, haddana wuxuu ka dhigayaa nin aan waxaanba ogeynba. Marka Isaaqow, Muuse waa ka nin baa waxaa laga haya Habar Jeclay, Muuse waa ka. Anugu waxaan leeyahay Isaaqow, Muuse waa ka, waa kaa in adeerkii hooyadii oo gurigeeda joogtay la hooyadii hablahan Ciidagale magaca way la wadaagtahay. Bal marka xitaa dhaqankeenu soo noqon uu caayayo ee aan afka taagaya ee kuba qanacsan waa ku raalli, waayo deg deg buu nin rageed kale wuxuu ka qaban lahaa buugga hala gubo odhan lahaa, xitaa markiiba digreeto madaxweyne kusoo saar lahaa ama isagaaba xilka tuur lahaa. Waa hadduu dee qof inuu damiir leeyahay. Anigaygaa laygu leeyahay Saaq baa sidan wax ka sheegtaa, wallahi inaanan ogolayn, ogolaanaynina aqbalaynina hooyada iyo reerka ka soo jeedo in la caayo ma ogolin. Qofka caayana maca anigoo iminkadaasa baan qabsanaya oo wallahi isku dhacaynaba, anigoo qadiyadeeda Soomaalinimo aaminsan ayaa haddana hablaha Habar Yunis ama hablaha Ciidagale ama hablaha Garxajis siyaasaddaanu ku kala duwanaano iyo mabaadida, laakiin wallahi qof caayo Habar Jeclaa wallahi weliba xabad baan ku dhufan lahaa. Run baan idin sheegay, isaguna xil baabuu hayaayo meel buu la taagan yahay. Taas waa taa, waxba kuma sii fogaanayo. Tii Gabooyaha ayaan walaal usoo noqonaya. Gabooye walaal dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa lagu hayaa oo dulmi isan yahayba. Qof baa walaal isoo garaacay, iga raali ahaada. Tan waaba lagu kala aragti duwaya Gabooyaha tooda, wallaahi waa mid laysku wada raacsan yahay oo bilaahi laysku wada raacsan yahay oo iyagii la kala jebiyey maca oo iyagii laysu adeegsanayo oo aan waxba loo ogolaynba oo dulmiga lagu hayo. Xitaa Hargeysa imka waxa dhacday shaqooyinkii ilan waatay waajibaan looma ogolaado, waashimaan ama hay-ad ha noqdo, shirkaduhu kadaalig, shirkadaha ama Dahabshiil ha noqdo ama Telesom ha noqdo ama ina Xarbi ha noqdo ama okay ama ina Xarbi ha noqdo, shirkad kastaba wallahi looma ogola. Sababtoo ah waxaan loogu ogolayn waxa dhacday de waxay raiislayaasha iyo timajaraha ayay Hargeysa ku lahaan waa kuwii timaha jiri jiray. Timajaranimadii maanta waxaa jirta in Etoobiyaan ka qaaday iyo Oromo, cidi ka hadli mayso, waayo Oromadaa bay ku qanacsan oo kuba faraxsan yihinba. Waa kuwa ee walaal iska daa dadka caytamaya dan iyo maraatuna kama lihi. Marka waxaa dhacday kolley walaal timekii bay isoo dhow, meel baan ku noqonayaayo aan ka howlgalaya insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday timajarayaashii waa lagu haystaa, waxay ku baxsan laayiinba shaqadii iyagu markii looga yaacay ee iyagu qabsadeen ee looba daayey ayaa imika Etoobiyaan ka qaaday. Wax kalena hadalkeeda baddaa. Burcana walaal waxa ka socda ee Togdheer ka socdaa wax laga aamusi kara maaha. Qof kastooba xil iska saar oo ka hadal dulmiga lagu hayo beesha Gabooye oy maxkamadaha lagu odhanayo adigoo Gabooyaabaad dadkii kalena hadlayn oo adigoo Gabooya ee dacwad nagu furaysa, taana ha laga hadlo. Inantii Nicimo Qoran in arrinkeeda Arbacada dib loogu dhigay. Marka dee insha Allahu tacaala Haddana quusta lama quusto oo maaha sunnaha muslimiinta odhan maayo waynu quusanaynaa. Gabooyo dad sharaf labay ahaayeen, dad karaamo badan bay ahaayeen. Iyagana hal mid baan u sheegayaa, niman yahow, idin odhan maayo horta ka guura meesha, oo qofka haddaad taa ka guura dee waa meeshuu deegaankiisii weeyaan, waa deegaan rasmi u leeyahay, cidna kama laha. Balse Soomaaliya way isdhaandhaantaa, runtaa fiican. Koonfurta Soomaaliya iyo gobollada bariga sida Puntland oo kale, gobollada dhexe, gobollada koonfurta, sidan meeshan loogu galayo looguma galayo. Xitaa at least dowladda maanta, xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxay ku leeyihin ba xilalbaaba loo dhiibaa xoogaa, baarlamaankana way ugu jiraan. Halkan baarlamaan kuma jiraan, guurti kuma jiraan, cid u hadlaysa ma jirto, maxkamadaha shaqo kuma laha. Wasiir ku-xigeen baan u malanayaa mar oo dee iska aniyey ayaa loo magacaabaya oon waxba tarayn oo magacu yaala. Kuwan xitaa waddanidu ku jira ama Waddani ugu jira ama Kulmiye ugu jira, nin la yidhaahdo hebel Barkhad oo cadaaladii wax ka hadla, wallahi kama hadla arrimahooda, waana la qarinayaa. Arrinkooduna waa arrin aan saxaafaddana loo ogolayn, dulmi ah, dulmi aad iyo aad u xun oo laga ilaalinayo. Xitaa ma maqli jirnay dhul baa jirta aan saxaafaddu ka soo warraminba oo la yidhaahdo forgetting area oo kale, sida Etoobiya oo kaleba waxaa dhici jirtay dhul aan laga soo warramin. Gabooyuhu iyagoo ku dhex nool Hargeysa iyo Burco ayaa saxaafadda laga qarinaya, wax ku dhacaya lagumaba sheegi karaba, qofkii gabooyaha xitaa naxayaba. Marka arrinkaas waa arrin jira, waa arrin Burco ka jira, khaasatan iminka gobolka Burcu ka socdaa. Dhallinyara xidhan waxaa loo xidhay damac ay damceen inay deegaan samaystaan say doorashooyinkii waxaa uga soo galaan. Marka dee culimadii meesha joogtay meeday? Culimoy, haddaa Etoobiya ka baqanaysaan, dee diinta Allah raxmaanka wuxuu idiin baray inaad dulmiga kaga hadashaan, dulmiga ka hadla oo dadkan ha la sii daayo lagu xidhay. Maxaa damacba u yeelateen? Maxaa doorasho u soo galaysaan? Maxaa u hadlaysaan? Kuwaasaa u baahan. Dulmigaasna waa dulmi Soomaaliya o dhan. Dabcan kaliibkan shaargareeya, fogeeya dhammaantiina. Dee waajibkeena guud suray oo qofku waa inuu ama hadal, haddaanaad ficil waxba kaga qaban karayn hadalkaaga. Wallaahi looma ogola, saxaafad kasta soo eega, xitaa TV-yada looma ogola. Ka gabooyo TV-ga soo fadhiistaana waxa weeyaan mid isaga ay kuwani ka dhex hadlayaan oo lacag la soo siiyey, odhanaya dulmimo ma jiraba, laakiin dadkooda saxdaa ma hadli karaan. Wallaahi waa la xidhaya. Inaan been idin sheegeen, Allah raxmaankaabaa igu og, waad ilmaynaysaa dad la sheekaystay. Marka waxaan ku odhan habana xidhinba Cabsanaano, waayo askarigii baan ugu odhanaya adigoo gabooyaa. Dee xagguu u aadaya marka kii booliska la doonaya inuu dadka kala saaro? Adhaniyo gabooyaa to priority mali, saxaafaddiina wuxuudii ma qorayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya meelaha ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Jitalmaan. Allah raxmaanka tawfiiqda hana waafajiyo, qulubteenna ha isu soo celiyo, qarannimadeena iyo sharafteena Allah raxmaanka ha inoo soo celiyo, dowladnimadeennana Allah raxmaanka ha inoo guuleeyo. Waayo dawadeennu waa dowladnimo. Qabyaaladii qudhan walaal halkaasay maraysaa. Waa taa qabyaaladda maanta ay saaqaysa sii dulmayaan, iyaga laftigoodii ayaa hal reer wax boobaya oo wakaa dee Muuse. Marka inantaana insha Allahu tacala arrinkeedii kiiskeeda waa berito, iyadana inuu soo ducayno. Weliba kiiskeeda inta badan waxaa lagu cadaadinaya waxa weeyaan abwaanka dhalay kana warhaya oo dagaalku wuxuu ku socdaa odagay meelay usoo maraan waayeenoo dabeedna inantii bay ka jaranayaan. Ilaan waxaana wax jira maaha oo dad caadiya maaha. Walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.